Shirweyne lagu xoojinayey qiimaha wadahadalka uu leeyahay islamarkaasina midnimadu ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasi uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, sida uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirweynahani oo ahaa mid muddo 4 maalmooda ka socday Muqdisho, halkudhigiisana uu ahaa wadahadalku waa habdhaqanka nololeed, ayna soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Soomaaliya, Guddiga Qaranka Soomaaliyeed ee arrimaha barbaarinta hiddaha iyo cilmiga iyo Hay-adda Carabeed ee baahinta arrimaha barbaarinta hiddaha iyo cilmiga, ayna ka qayb qaadanayeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo khubaro ka socotay Soomaaliya iyo waddamo kale, ayaa waxaa munaasabadani oo ahayd mid lagu soo gabagabaynayay kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Shirkani ayaa khubaradii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay waxay ka soo saareen baaq iyo qodobo dhowra, waxaana ka mid ahaa qodobadaasi.
Kow, in la xoojiyo ahamiyadda uu leeyahay dhaqanka wadahadalka iyo adkeynta midnimada qaran ee lama taabtaanka ah. Labo, in ay lagama maarmaan tahay in la sameeyo axdi dib u qaabeynaya midnimada qaran. Saddex, in la xoojiyo ama xoojinta fahamka cilmiga ee ku dhisan danta guud, ujeeddada ku aadan dareenka qarannimo ee tilmaamaya dhinacyada kala duwan ee qadiyadda Soomaaliyeed. Waxaan soo dhoweyneynaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhiirigelinayso ayna ugu jirto dib u heshiisiinta ay ka dhexeeya wadahadallada qaybaha kala duwan ee Soomaaliyeed. Waxaan ku boorinaynaa in ay sii wado dadaaladaas kana qaybgeliso dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada si loo gaaro xal wadajir ah.
Wasiirka Hiddaha iyo Tacliinta Sare xukuumadda Soomaaliya Ducaale Aadan Maxamed ayaa isna sharaxay ahamiyadda shirkani muddada socday uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Ummad markii ay lugo-ayso, ay waddada ka lumayso, waxaa hogaamiya oo hoggaanka u qabtaa jahliga iyo cilmiga inaanu waxba ku lahayn ka qayb qaadashada nidaamkaas. Waxaa lagu cabiri karaa marka ay ummadi go'aansato inay ka maydhato wixii xumaa ay u jeesato inay noqoto ummad milge iyo micno nolosha kulena, cilmiga inuu hogaamiyo iyo cilmi baarista iyo aqoon-yahanka. Madashan maanta aada nogala soo qayb gashay si aad noogu xirto, mudane ra-iisul wasaare, waa fariin cad oo ku fadhida falsafadaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo shirkani soo xireeyay ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisu ay ahamiyad gaara siinaysa talada aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ayna dhaqan gelinayaan dhammaan qodobadii ka soo baxay shirkani.
Maanta waxaa weeyaan, sidee baanu cilmigeenna u isticmaalnaa, sidee baanu siyaasad uga hadalnaa, sidee baanu dib waa farqi weyn weeye runtii. Waxaa muuqda inaynu sanooyin gudaheed intaa aanu isu soo marray oo maanta halkaan aanu taagannahay. Runtii horumar yar ma aha, waa horumar aada iyo aad iyo aada u weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku faanta. Mawduucyadan marka runtii waa mawduucyo aada iyo aad iyo aada muhiim u ah. Innaga xukuumad ahaan waxaan ayidaynaa, waxaanan aqoonsannahay doorka cilmiga iyo aqoon-yahanku uu bulshadan dib u dhiskeeda ku leeyahay, waanu ku taageeraya. Marka xukuumaddan ma noqon doonto, haddii Alla idmo, midii cilmiga indhaha ka ridaysa iyo caqliga. Waxay noqonaysaa midda indhaha isku horumarinaysa oo cilmiga isku horumarinaysa oo iyadu daba soconaysa. Marka wixii talooyina iyo wixii caqligahoo aad keentaan weeye waxa xukuumaddu meel marinayso oo ay ku dhaqmayso oo ay fulinayso. Laakiin waa inaad ka dadaashaan cilmigaas iyo caqligaas inuu noqdo cilmi iyo caqli fadhiya. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin, shaqo dheer baad soo qabateen. Ma rabo marka way la fakatay khudbadda, inkastoo hadalladii wanaagsanaa ay ahaayeen kuwii aad idinku soo gudbiseen. Waxaa noo ballan ah bahashaas inaan camali ka dhignaa, noo ballan haddii Alla idmo.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.